Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin, maanta waxaan idiin soo xulay sheeko runtii la yaab leh, soo jiidasho leh, qof Jazaa'iriyaan ay ku dhacday, sheekadaasoo istikfaarta ku saabsan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag, sheekadu ma ahan, daawade, sheeko iska malaawaal ah, laakiin waa dhacdo ninkaas ula noolaa lagu magacaabo Cabduqaadir. Waa sheeko u baahan cibro qaadasho, waxyaalo badan oo cajiib ay ka buuxaan. Waa sheeko runtii aan marnaba waxaan kusoo koobi karaysan jirin. Sanadkii 2016-kii ayuu Cabdulqaadir wuxuu la noolaa duruuf aad u adag. Shaqa la'aanba baahsan ayaa jirtay xilligaasi oo isagii si gaar u haysatay. Waxa uu maqlay fadliga istikfaarta ayuu aad u dhageystay. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu istikfaarta joogteeyo. Muddo 3 bilood ah, 4 bilood ah ayuu joogteynayay. Natiijada uu arkana wax la yaab leh ayay noqotay. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey meel uusan wax ka filayn ayuu wax ka siiyey, xaaladiisuna isbedela ku dhacday. Hase ahaatee, markii uu farajka helay ayuu adduunyo ku mashquulay, istikfaartan uu ka tagay. Waa in badan dadka qaar ka mid a haysata. Kadib haddana waxa ay bilaabatay noloshiisii oo dhan inay dib usoo laabato, mashaakil, dhibaatooyin, waxyaalo badanaa dib haddana ugu soo laabtay. Adduunyada dhan ayaa cariiri ku noqotay. Waxa uu dareemay in adduunyada gebi ahaanba ay dhammaatay. Sanadkii 2023-dii ayuu xasuustay Cabdulqaadir sheekadiisii 2016-dii iyo sida uu ku guuleystay. Haddana istikfaartu mar kale dib ugu soo laabtay, isagoo markaani go'aan ku qaatay wax walba hadday dhacaan inuu istikfaarta ka tegin. Halkan wuxuu bilaabay marka inuu istikfaartii waajib iskaga dhigo, marka qaar inuu istikfaarsado. Istikfaarta fadligeedii iyo waxyaabo badan oo isku darsaday uu dhageystay, sidii ayuu ku joogteeyey. 2 bil kadib markii uu joogteynaya, haddana Ilaahay subxaana watacaala albaabada farashka ayuu u furay. Arrin la yaab leh ayaana qabsatay oo wadanka Algeria markaasi abaar badan ay ka jirtay. Bisha Agoosto ayay ahayd sanadka 2023-dii. Roob ayaa la arkay inuu soo da'ay. Ilaahay subxaana watacaalana farashkii ayuu isku daba dhigay. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee runtii sheekadan yar ee kooban aniga aan ka faa'iido waxaa ka mid ah barakaadka istikfaarta ee leedahay. Toddoba arrimood oo waaweyn ayaa runtii arkay. Waa marka koowaad, qofka inuu Ilaahay u dhowaanayo. Mar kaste oo aad ogaatid in Allah subxaana watacaala uu xaq ugu leeyahay, waajibkaa saaran xaggiisa, waa mar kaste oo aad Ilaahay subxaana watacaala u dhowaatid. Labo, waxaa dib u laaban usoo laabanaya xiriirkii bini aadamka la lahayd, asxaabtaadii, dadkaagii oo dhan, guri haddaad leedahay, reerkaagi, waxa o dhan inuu Ilaahay subxana watacaala dib kugu soo celinayo. Saddex, inuu qofka ka badbaadayo waxyaabaha musiibooyinka ah. Ilaahay subxaana watacaala marka qaar istikfaarta waxyaalo badan ayay isortaag kugu sameyn kartaa adigoo aada ogeen waxyaabahaas waxa ay yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu arko istikfaarta, baraka ayaa camalkaaga iyo shaqadaada kugu yeelanaysaa. Si kasta oo shaqadaada iskugu xirxiran tahay, culays aad u dareemayso, haddaad joogtayso waxaad arkaysaa in wax walba ay isfurayaan. Waxaa ka mid ah xiriirka xagga qoyskaaga inuu aada u wanaagsanaanayo. Haddii qoyska dhexdiisa dood iyo balaayo ay ka dhex jirtay, in xaaladdu ay iska wanaagsanaanayso. Marka waxyaalaha kale ee muhiimka ay xambaarsanta waxaa ka mid ah qofka inuu caafimaad ku helayo istikfaarta. Haddii xanuuno la daaweyn waaye ay jiraan sanadaad fara badan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa usoo carar, istikfaar badi, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku caafimaadayso. Waxaa kaloo ka mid ah risqi inuu qofka helayo. Ilaahay subxaana watacaala risqiga asagaa gacanta ku haya, qofna ku cariiriya, qofna u waasiciya, intuba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jiraan. Adiga xaggiisa usoo carar. Waxaa ka mid ah qofka inuu deyn lagu lahaa ay ka baxdo. 2 sano 4 bilood iyo wixii ka badan haddii deen lagugu leeyahay iyo deemaha faraha badan haddii jiraan, in Ilaahay subxana watacaala xaggiisa aad usoo cararto, way baxayaan, laakiin niyadaada wanaaji. Xaqiiqdii, walaalaha aan jeclahay, sheekada Cabdulqaadir ee Jazaa'iriyaanka ah waa fariin dhammaystiran oo qof kasta oo dhibano ah ku socoto. Markaad aragto inaad xaqiiqdii culays badan aad dareentid, ina Ilaahay subxana watacaala xaggiisa usoo cararto. Waxyaabaha horta aan ka faa'iida aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah oo sheekada aad ii soo jiitay oo aan muuqaalka dartiisa u sameeyeen waxay ahayd, dad waxaa jira istikfaarta marka ay joogteeyaan, falilahi alxamdu, 10,000, 30,000 iyo ka badan waqtiguu hayaa wuu ka faa'iidaysanayaa. Haddana saasoo ay tahay, wuxuu sameynayaa khalad weyn ayuu gelayaa. Markii uu arko in culayska uu ka kacay, qalbigiisa nadiif u noqday, waxyaabo badan oo qurxoon markuu arko, isla marka wuxuu bilaabayaa qofkaasi inuu istikfaartii dayaco, inuu yiraahdo bis haddii intii aan rabay aan ka gaaray, inaan macnaha dib ugu laabto adduunyada kale mashquuliso, waqti ma haye, shalay waqtiaan haye, saana ahaa bababa. Xaqiiqdii Ilaahay subxaana watacaala ma kuu baahna adiga, laakiin annagaa u baahan. Haddii aad istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala uu faraj kugu siiyey, waxyaabo aada filaynina hortaada soo dhigay.
Marnaba Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye ha ku caasinin, istikfaarta badi. Maxaa yeelay mar kasta oo istikfaarta aad badisid, adigana waxaa kuu fudaanayo in wixii ay kuu laba jibaarmaan, barako badan inaad heshid. Dad badan waxaa jira sheekooyinkooda xaqiiqdii qaar WhatsAppka kala soo xiriira oo barnaamijka noocan oo kale Cabduqaadir sheekada qabsata Aljazairiyaanka ah iyagana ku dhacday, oo istikfaarta markay ka tageen iyo Suuratulbaqara iyo xawqalada iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala faraha badnaa oo Ilaahay subxaana watacaala ay ka mashquuleen, waxay arkeen waxyaabo badan inay isku biirsadeen. Waa laga yaabaa inaad adiga ka mid tahay, sax? Adiga maadaama aad tahay qof muslima, mar kaste waxaa waajib kugu ah ama waxaaga hel ama ha helin, ama culayska ku jir ama culayskaa kaa kaco, Ilaahay subxaana watacaala u carar xaggiisa. Isaga xaggiisa markaad u cararto, waxyaalo badan oo badan oo faa'iida ayaa wallahi bilaahi oo tallahi arkaysaa. Dadka qaaraa laga yaaba waxyaabaha aan sheegaya shaki inuu ugu jiro. Waxay ku leeyihiin istikfaar baa wax lagu helaa, intaasanaan waday 4 bilood. Qaaraa ku dhahaya, qaaraa ku dhahaya asbuucaan wadnay, waa daalnay, saa u wadnay. Qaaraa waxay ku leeyihiin aniga istikfaarta bilaan waday, wax natiijana ma arkin, maxaa jira, maxaa khaldan? War Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa Qur'aanka kariimka ah rumey. Adiga waxaad arki doontaa farashka inuu waqtiga Ilaahay subxaana watacaala wax ku siinayo isaga garanayo, laakiin adiga ma amri karti Ilaahay. Ilaahu waqtigaas waqtigaas sii, haddii kale istikfaar waa joojina, taas waa khalad. Laakiin istikfaarta waxay u baahan tahay, saan hore usoo sheegay, muuqaalo badanna waan ka sameeyey, qofka inuu niyadiisa wanaagsan tahay, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, inuu joogtay. Bal fiiri xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegeyso: ilzimuu man lazima alistikfaar. Soo ma ahayn qofkii akhriya bis lama dhihin. Hal maalin 100,000 qofku uu dhihi karaa, fursad uu haysan karaa. Qaaraa laga yaabaa inay ka badan dhihi karaan, fursad ay haystaan. Laakiin waxa la isku dhaafay waa joogteen. Haddii man lazima aad ka soo baxdo, joogtayso, waxaaga hel ama helin, xaqiiq waxa ah in Ilaahay subxana watacaala uu garabkaaga noqonayo, wax badan oo badanna aad ku arkayso. Taasoo aan aaminsanahay fursado badan in ay jiraan in adiga hortaada ay yaalaan, inaad ka faa'iidaystaan ay habboon tahay. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka fariin aan u diraayo walaalaha istikfaarta jecel ee joogteynaya, ee runtii waqtigooda dhan istikfaar iyo dikriga Allah subxana watacaala oo fara badan mar walba afka ku haya. Waxaan leeyahay wallaahi nasiibaa leedihiin. Ilaahayaan kugu gartay inaad istikfaarta iyo dikriga, xawqalada, salliga, dhammaan dikriga oo dhan inaad afka ku haysid. Ilaahay subxana watacaala isagaa kugu gartay, kugu hanuuniyey. Adiga ha ka leexanin marnaba, meel ha uga leexanin marnaba, ha ka caajisin. Naftaada ku tarbiyay, waajib uga dhig. Waajib waxaad uga dhigtaa sida naftaada. Marka qaar subaxi markii shaqada la aadayo, dadka qaar shaqada markay tagaan suulay saaraan, dadka qaar saacad way qoraan, qofba siyaa loola tacaamulaa. Maxaa dhacay oo subaxii u carare? Waa waajib ku saaran, soomaha? Shaqadaas haddaad ka daahdo 3 maalin, 4 maalin oo waqtiga loogu talagalay dib ugu dhacday, lacaga kaa go'ays bish markay dhamaato. Adiga naftaada waajib iskaaga dhig. Marka haddaad maanta Albaqara akhrin, dikriga haddaadan dhammaynin, intaas tira haddaadan dhihin, Ilaahi subxaana watacaala wuu ku careysan yahay. Iska dhaadhici. Marka wax iska dhaadhicisid, waxbaa qurux kuu noqonayo. Waad ku mahadsantaha muuqaalka haddaa intaa lee soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.